Asalaamu calaykum asxaabtii qaaliga, waa idin salaam. Markaan waa saaxiibkiin Taaga Bella. Kooxda Liverpool miyaa rabta inay qaadato Sameeyo? Manchester City maxaa u xal ah? Warkii ugu farxadda badnaa isbuucan ay maqlayaan taageerayaasha kooxda Barcelona yaa markaan albaabka loo garaaco oo lasoo wadaa markaan. Sidoo kale Cusmaan Dembele wuxuu qaatay san qurux badan leh. Sidoo kale markaan runtii Lamine Yamal, saxiixa ugu horeeya ee kooxda Real Madrid oo haddeertaan aan ku wada ee markaan lasoo ogaaday waxyaabihii ugu dambeeya kubadda cagta, waxyaabihii ugu dambeeya suuqa kala iibsiga. Muuqaalkan waxyaaba badan iskula fiirin doona markaan hadduu Ilaah yiraahdo. Haddii markaan muuqaalka wiil like saaran, muuqaalkan uu ku soo gaaray, my brother, muuqaalka markaa like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin barteena YouTube markaa inaad subscribe dhahdo oo ah gabeelka u furto. Waaya marka sameelo aan bilaabno muuqaalkeene. New mega dhinacaanu ku aaday intan saxaw dabeel yara ka socoto oo dhankan iyo marwaxadda ah. Haddii marka codka xoogaa uu shucaa noqdo, waa idinka raalgela middaa. Hadduu nadiif noqdona nadiif. Maxaa qore? Maciise qore commentiga. Hadduu nadiif waa waaya, naftaadana been ha u sheegin, hooyadaa baana been ha u sheegin. Nadiif iisoo qor hadduu codka nadiif yahay. Hadduu nadiif yahay codkane, no iisoo qor bis. Waa mahadsan tahay, waxaa barta Allah kugu anfaco. Way wareer ay ahayd maanta dad qoraalka sileen see ani kaga dhacsiila waa may waay. Calaa taxal marka saaxiibayaalow, yuu noqon doonaa markaan saxiixa ugu horeeya ee kooxda Real Madrid? Yuu noqon doonaa? Waa su-aasha halkan taagan waay. Yaa adi filaysa marka? Waa yahay iyagoo aan ognahay in Florentino Perez warar qaar oo maalahaas sheegay jiray, Florentino Perez inuu si cad markaa uu yiri Xabi Alonso kaalintii moohe nin anaga Janaayo waxaan kuu soo wadno ma lahan, waxaa haystay isku toosisaa lahaa membrana hadda. Laakiin xogta markaan waxay leedahay xidiga ugu horeeya ee kooxda Real Madrid marka hore iyada lahayd ee soo ceshan rabta waxaa waaye Nico Paz waaye. Saxiixa ugu horeysa uu noqon doonaa markaan heshiiska shakhsiga la gaara leeyahay runtii markaan 2026 saastay u bilaabanaysa, ilaa Janaayo suuqa furmaya waana 2026 already. Markaan yarkaan hore ayay markaa usoo qaadan doonaan. Como oyn doonaan dharaada leheen dhaxankaa micliga maqli jiray saaska Fabricaas cunugan wax weyn uu haay seer ee cunugaas wax badan uu kahay asagoo intaas leeg oo jabkaas yar ayuu haddana koox dhinac Como ah uu dusha ku watay Napoli, Inter, Juve, Milan, Roma, waxaas oo dhan shaarbaha ayuu wiilkan markaan u saaran alaabta markaa Hindiga eh. Calaa tahay marka saaxiibayaalow, wiilkan Raju bay, Raju, Raju bay, cafwan. Waayo mar saaxiibayaalow, Real saaxa ugu hore markaan wiilka ayuu markaa u noqon doonaa. Nico Paz ayaa markaa runtii la filayaa in ku laaban doono markaan dhankan iyo markaan kooxda Real Madrid. Sidoo kale wiilkii ahaa markaan Franco Mastantuono, kooxdii Napoli ayaa rabtaa leeyahay dhankan ama wax ka jira markaa ma lahan. Real markaa warka waa beeniyeen, waxay taagan tahay wiilkii wuu joogayaa. Sidoo kale warar qaar waxay leeyihiin Napoli gabayaha marka runtii waa loo diiday oo Real waxay dhahday Mastantuono meel wiiga marka iga ma laha, walaa amaah walaa iibsasho, wuu joogay. Horta iibsi macquul ma ahan hadda le markaa soo qaateen kooxda Real. Sidoo kale kooxda ahayd markaan Barcelona, warka farxadda leh inta idin sheegin warkan qabsada. Inkastoo sida caadiga ah Rashford Barca ay la dhicin bandhigiisa, Barca isaga inuu kooxda joog uu rabo uuna shaqastay inuu tuuga markaa ma lahane. Hadda markaa xogta waxay leedahay Barca way ka cagajiidayaan lacagta 30-ka milyan balaaska ah inay bixiyaan si wiilkan si joogtay u qaataan. Ee Barcelona, Barcelona, Ilaahay cadaabta kugu fogeeyay muku dhahay 30 milyan haddaad bixin leedahay Rashford oo maanta ku rabo kooxdaadii faham laacib kooxdaadii la qabsan imtixaan noqda musiibo ah marar badan isku soo mooday, haddii 30 milyan aan quuri leedahay oo naga qaada bis lagu leeyahay, yaa waaye xidiga maanta garab ka ciyaara ah 30 milyan iska dhaaf wax u dhow xitaa ku heli karaysa? Yaa waaye? Deco, Hansi Flick, Laporta intay isku laabtaan ninkan lacagtiisa xitaa deyn ha loo soo qaado. Barcelona iyada qabiilkeeda yaa waaye? Tol ma laha miyaan Barcelona iyada? Barcelona ha loo qaaraa ma lacagtaan? No life ha soo galaan TikTok ha ooyaan. Okay, wax un in loo dira markaa runtii laga yaabaaye. Dhinaca kalena saaxiibayaal, markaan qaar ka mid ah taageerayaasha kooxda Barcelona oo cod laga qaaday waxaa lahay bal codeeya yaa rabtii markaa runtii in la iibiyo, okay, ama yay rabi lahay in la iibiyo oo markaa kooxda ka takhasusho. Dhowr ciyaartoy halkan ku jiro, laakiin saddexda ciyaartoy markaa ugu badan ee lasoo qaatay ayaan soo qaadan doona annagana. Frenkie de Jong 37% dadka waxay dhaheen Frenkie de Jong markaa hal iibiyo. Sidoo kale Araujo 32% dadka waxay dhaheen runtii markaa ninkan ha lagu cuno, halka Marc Andre ter Stegen 13% dadka ay siiyeen. Qaybta commentigaa sii fiirinayay dad badan runtii markaa waxay lahaayeen Frenkie de Jong ciyaara ku jirteen, ninkaas ciyaar maahan in runtii markaa lagu dago. De Jong nin weyn waay, bismillah, De Jong master waaye, John Basay waaye, De Jong balaayo waaye, De Jong waa Pedri saaxiibkiisa waaye. De Jong igu soo orod maahan. Kooxda Barcelona qadkeeda dhexa Barca kula ciyaarayso, haddaa qadkeeda dhex ay ku aragtid Frenkie de Jong, Pedri iyo Olmo ama Fermin Lopez, isku dhufso sii baxda. Markaa dhinaca kalena sabeel markaan kooxda Barcelona Hadalkii farxadda markaan qabsada, kooxda Barcelona waxay markaan albaabka u garaaceen wiilkii ah markaan Vlahovic u ciyaara kooxda Juve. 40 iyo dhowr milyan marka hore lagu helay, hadda laakiin free ayaa lagu heli doonaa John haddii markaa Ilaah yiraahdo. Ama lacag yar ay ku soo qaadanayaan ama free ayaa markaan runtii ugu imaan doonaa. Taana waa waxa ugu weyn ee markaa qof insaan u arka waay. Vlahovic mataqaana adiga halka dhibaato uu Vlahovic leeyahay, yaqaanaa yaqaanee, dhaawac waay. Waa dheer yahay, waa xoogan yahay, waa dhaliyaa, City uba dilaba Juve oo meedu joogo boojo eh. Bal ka waran ninka oo joogaa leh, weliba da'yarna waay. Haddaan fiirnay ikaadii 26, 26 xataa ma gaarin ninkaas amaan aniga, ama 25 ama 24 waay. Ciyaar ay ku jirtiin warkan le keliya hadduu war saxa ahaa lahaa, xanaha way iska badan yihiin. Waxa ugu fiican markaa la arkay ahaa leed Vlahovic, Dusan Vlahovic. Okay, Vlahovic, yeah, waa kana Dusan Vlahovic. Maxaa ku aniga 25 jir waay, waana kuu dheer yahay, dhibaato dhuqa waxaba dhaawaca bis waay. Meeshaan Hansi Flick jooga dabiibka dabiib, inkastoo waxaan qadar bixiin, haddana dabiibka rasmiga ah ee kooxda Barcelona Hansi Flick waay. Pedri maruu fiicnaan jiray, dhaawaca la soo kabsaday, waa la xaliyay. Hadda Pedri waa kana fiir, 50 kulan afka jaraya, ma dhaawac maayo. Marka haddii ninkan dhaqaatiirta Barca ay la tacaalaan oo ay Barca ninkan soo qaataan, free lagu heli karaa. 25 jir waay, waa xoogan yahay, waa dheer yahay, garbaha kubadaha u imaanayaan, mar Pedriya siinaya, mar Yamal alaabta sanar siina. War Ferran Torres oo damiin ah af lagu wadaa, irdaa loo dhigayaa. Ferran Torres todoba kubadan siinaya, saddex ka dhalinaya, asaa la bunbuunaya. Hadduu ninkan imaado uu raaxaysana. Markaa Raphinha siinaya, De Jong siinaya, Pedri siinaya, Russia siinaya, qaandada ka dhirga Yamal alaabta saan uu siinaya markaan. Okay, calaa taala saaxiibayaalow, Barca ninka ayaa markaan albaabka u garaaceen. Warkaana war serious waaye, meel badan markaa ku arkay, bal adinkan runta markaan soo fiiriya. Waayo markaa ninkan markaan Steven Gerrard, kabtanka hore markaan kooxda Liverpool, halyeeyga kooxda Liverpool, ninkan wuxuu markaan amaanaya Declan Rice. Wuxuu markaa runtii markaa uu leeyahay Rice waa ciyaartoy runtii markaa cajiiba. Sidoo kale wuxuu markaa runtii uu leeyahay jir awood badan leh, orodkiisa waa fiican yahay, daafacashiisa runtii markaa ma xumo, markuu kubadda haysto waa aad u khatar badan yahay. Stephen markaa runtii wuxuu leeyahay haddii aad rabto markaa midfielder quman, haddii aad rabto, waa Declan Rice ayuu markaa runtii uu leeyahay. Dhinaca kalena saaxiibayaal, markaan ninkan markaa ay leeyihiin Marc Guiu arrinkiisa markaa maxaan ka dhigi karayaa? Seasonka hadda la soo dhaafay, no suuqa hadda ugu dambeeyey 99% kooxda Liverpool waxay markaa ku dhaweynay qaataan ninkan markaa leeyahay Marc Guiu, laakiin markaa meesha noqon. Laakiin Liverpool warka soo tara waxaa waaye Liverpool maamulkooda, macalinkooda, qof kasta oo Liverpool xubin ka ah wuxuu rabaa Marc Guiu. Meel asaga ah ma rabaan, ama season korkooda inay qaadanayaan ama markii Janaayo la gaaro ayay markaa qaadanayaan. Sidoo kale xog yar aadan ka siiy markaan kooxda ay leeyihiin Tottenham. Tottenham saaxiibayaal, markaan isbeddel xoogan ayaa markaan ka dhici doono suuqa markuu saa u furmo. Kooxda Tottenham qorshooyinkooda markaa waxaa ka mid ah inay soo qaataan xidig markaa garab ah, garab bidix ah ayay markaa soo qaadan doonaan, waana mudnaanta koowaad waay. Sidoo kale khad dhexe ayaa markaa xigi doona, sidoo kale center back ayaa markaa xigi doona. Haddii laakiin markaa u baxa waaye ninka markaa ay leeyihiin Direction, haddii uu baxo yani CB ama center back oo daafac ah ayaa markaa xigi doona. Sidoo kale waxay markaa soo qaadan doonaan left back ama LB, qof markaas u yaqaano ayay markaa soo qaadan doonaan hadduu Ilaah yiraahdo. Sidoo kale weeraryahan ayaa markaa soo qaadan doona, no nine, no nine xoogan, joog leh, dhalinaya, khatar ah, weeraryahanada ee aan dhahay daafacyada handadaya Samu ayay markaa soo wataan u ciyaara markaan kooxdan ay leeyihiin markaan FC Porto. Inkastoo kooxa badan Aston Villa, Nottingham Forest, kooxa badan aad doonayo, laakiin inay soo qaataan ayay markaa ay rabaan. Sidoo kale haddii aan markaan ku soo laabto markaan kooxda ay leeyihiin Tottenham, ciyaartooyda ka bixi karaysa waxaa markaan loo maleynayaa markaan Brennan Johnson, cunug Ingiriiska, inuu baxaya loo maleynayaa. Sidoo kale Draxler kaad ku sheega markaan asaga markaa inuu baxo ayaa markaa runtii loo maleynayaa. Bal waa arki doonaa waxaa markaa dhici doono. Sidoo kale ninkii ahaa markaan Marc Andre ter Stegen inuu baxay ayaa loo badinayaa, waayo hadalkan saaxiib markaan news oo runtii wuuna cusub yahay. Xogta markaan runtii waxay leedahay kooxda Girona Barcelona waxay markaan usoo bandhigtay amaah plus option iibsi ah oo 15 milyan ah. Yani Stegen ayaa amaah ku qaadanayaan, hadhowna si toos ay markaa u iibsanayaan 15 milyan. Laakiin Barca mid way diiday, waxay door bidayaan in si dhaba ninkan ama si toosa ninkan looga iibsado runtii, oo arrinta markaa saas lagu kala baxo. Sidoo kale Stegen ilaa hadda markaa go'aankiisa ma caddo ayaa markaa runtii leeyahay, inkastoo uu ka fikirayo tartanka markaan koobka adduunka. Ninkii ahaa Toni Kroos ayaa hadlayay. Toni wuxuu markaa runtii uu leeyahay ciyaaraanka igu adkaa aan ka hor imaado waa N'Golo Kante ayuu runtii markaa uu leeyahay. N'Golo Kante madaalo waaye, laba wadna ama dhowr sabab buu leeyahay is leedahay, muslim dhaba waaye. Haye, Waa muslimadiisa Saalax oo kale maa ninka, inkastoo qalbiga wax ku jiro Ilaahay uu daalacana, haddana N'Golo Kante sifadiisa iyo wax walba wanaagiisa ka dhex arki kartaa, qaabkiisa ayaa markaa ka dhex arki kartaa. Saas taa markay kubad imaadana waxba ma sheegaysid oo calafkaaga ayaa markaa cunaysa. Sidoo kale N'Golo Kante no, sidoo kale Antonio Conte, macalinka markaa kooxda Napoli, macalinka marka Saabela wuxuu leeyahay Hojlund weli markaan koriima ayaa runtii ku socoto, weli muusan dhammaystirmin ayuu markaa macalinka runtii uu leeyahay. Wuxuu diidan yahay wiilkiisa marka in barash laga saaro, waa soo laabatay waxaasoo markaan uu diidaya. Ninka marka ay leeyihiin Wayne Rooney wuxuu amaanaya Florian Wirtz. Wuxuu mataqaanaa ninka ay leeyihiin Wirtz ciyaartiisa runtii markaa way ka fiican tahay tirada goolasha, yacni tayada uu garoonku ku hayo iyo waxqabadkiisa iyo goolashu weli iskuma qalmaan sida inuu leeyahay ayaa markaa moodaa markaan fasiro hadalka Wayne Rooney. Bal arki doonaa marka waxa dhici doono. Wirtz hadda kulley caawin uu sameeyey, ee goolna markaa uu dhaliyey, bareesharka uu ka degay. Talow hadduu sii seexan doono iyo hadduu sii guulaysan doono markaa oon asaga hadalka marka saaxiibayaal marka yaab kala waxay tahay, hadalka masiibada laha waxay tahay ninkii ahaa markaan sameeyo oo kooxda Manchester City already way qaateen dhahay oo la sugaa kaliya inuu suuq farmasi labada week ee ugu horeysa usoo qaataan ninka ay leeyihiin sameeyo. Liverpool ayaa meesha soo gasho. Yep, hadda marka kale orday ama iska dhacday, Manchester City waxay ku khasban yihiin ninka inay markaas soo gabeeyaan. Midda kale ma ogtahay sameeyo yani cidda qaadanaysa markaa waqti ma haysta, waayo ninkan release loo siiso 65 milyan waaye, wuxuuna ku egyahay ilaa iyo 10-ka bisha Janaayo ku egyahay. Yacni suuqa uu furmaayo weega koowaad ama kan labaad hadduu kula gaaro ninkan waa ku ama waa laga qaadanayaa ama ninkan sidaa ayuu marka ku bixi karaa. Sidoo kale almacalim Toni Kroos wuxuu markaa u saadaaliyey koobkan adduunka ee 2026 ee bilooyin kadib bilaaban doono wuu saadaaliyey. Wax yaab kale waxay tahay xulkiisa German inuu ka bixiyo meesha. Okay, bal meeshaan fiiriyaa, wuxuu dhahay xulalka markaan tartankan koobka adduunka ugu cad waxaa waaye Spain, Portugal, Faransiiska iyo Morocco, kuwa ayaa markaa ugu cad ayuu runtii leeyahay ninkan marka ay leeyihiin almacalim Toni Kroos. Sidoo kale Harry Maguire iyo Carlos Casemiro waxaa marka runtii loo malaynayaa in labadooda runtii marka aysan sii joogi doono kooxda mustaqbalkooda. Ilaa hadda markaa ma cado, ka macalin ahaan iyo ka ciyaartoy ahaan naftirkooda markaan ma la hubo ninkan, yani ma la hubo raggan inay kooxda markaan baaq sii ahaan doono. Marka Harry Maguire ma iska celisiiniyo, ninkaas khatar waaye, ninkaas waa degan yahay, dhowr mar ku fakateen primekiisa ninkaas yani aa soo laabtay, inkastoo waqti badan ninkaa ka soo dhumay oo waqtigiisa ugu badan ninkaa wareer iyo xumaan iyo inta badan ninkaas xumaan iyo caay iyo buuq uu waqtigiisa ku dhamaysta, haddana ninkaa ma iska dhaaftaan iska joogay. Xataa Casemiro asaga xataa iska joogo taladeeda waaye. Bal waa arki doonaa haddii markaa raggaa sii haysan doonaan kooxda marka runtii ay leeyihiin Manchester United. Sidoo kale Antonio Semenyo, waraa Semenyo Ghana u dhashtiya, wuxuu runtii u leeyahay runtii hamigay ugu weyn runtii waxaa waaye inaan kula guulaysto World Cup markaa xulkeyga markaa Ghana. Markaa sidaa ninka marka ay leeyihiin Antonio markaa runtii sameeyo. Sidoo kale xaaladda marka intaa marayso, ninkii ah markaan Riyad Mahrez tartanka AFCON cajiib waaye, xulkiisa markaan already laba kulan ay badiyeen, sidoo kale laba kulan saddex gool ayuu markaa u wataa. Kulankiisa hore markaa laba gool u dhaliyey iyo markaan uu marka u dhaliyay saaxiibyaalow gool, marka laba kulan saddex gool wataa. Sidoo kale Amad Diallo tartanka AFCON cajiib waaye, laba kulan laba man of the match, laba gool already, ninkan aad ayuu markaan saaxiibyaalow u kacsan yahay. Sidoo kale markaan ninkii ah markaa Yamal sanadka 2025 wuxuu ugu soo dhamaaday si qurux badan leh. Wuxuu ku guuleystay La Liga, Copa del Rey, Super Copa de España, Copa Trophy. Sidoo kale wuxuu ninkan ku guuleystay Globe Score, ninkan ku guuleystay best forward ku guuleystay. Sidoo kale markii la joogo markaa La Liga under 23 wuxuu noqday markaa runtii xidiga markaa ugu fiican best player in Liga under 23 ayuu noqday. Ballon d'Or kaalinta labaad ayuu kasoo galay. Haye, FIFA the best markaa kaalinta labaad ayuu kasoo galay. Saas taa da'diisa markaa already waa 18 jir waaye. Marka sanadkan 2025 Yamal waxay markaa mid wanaagsan leh keli marka waxaa ka dhignaa Champions League marka uu ku sigtay bandhigiisoo fiicnaa iyo sidoo kale Ballon d'Or. Hadduu intaa ku darsana Yamal kubadda cagta asoo 18 jir ayuu markaa ka fariisan lahay. Sidoo kale markaa Sabeelo asagana markaan aan fiirino ninkan markaa Ousmane Dembele asagana markaan sanadka hore waali ayuu markaa asaga u qaatay. Aawo Dembele? Okay, Dembele igey. Usman, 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 Usman Dembele, ee Usman Dembele heestaas maan iloobi karaa? Okay, Usman Dembele xogtiisa waaba heestabe ye waa tana Cusmaan Dembele asagana saxbeelo koob plus guulal plus dhan walbaba, maasha Allah. Ninkan u fadhisay Ligue 1 ku guulaystay, Koobadii Faransi, UEFA Champions League, UEFA Super Cup. Haye, koobkii magaciisa aan banahay FIFA Intercontinental, magaciisa koobka ma kari, FIFA Intercontinental Intercup. Sidoo kale iga dhaaf, French Cup ku guulaystay, Ballon d'Or. Sidoo kale markaan FIFA the Best ku guulaystay, markaan abaalmarinta marka xiddig ugu fiican leh, Globe Score asagana marka xiddig ugu fiican leh sanadka. Haye, ilo afkeyga been kareen, Ligue 1 ka xiddig ugu fiican marka uu noqday, Player of the Year. Marka la joogo markaan Champions League wuxuu noqday markaan xiddiga sanadku marka uu noqday Player of the season. Marka waxaad dareemaysaa wixii abaalmarin ahaa inuu markaan u daldashtay ninka markaa ay leeyihiin Ousmane Dembele. Waayo marka saaxiibyaalow, laba wiil ah saaxiibyaalow ay jiraan, waa ilowniyo, laba wiil ay jiraan. Wiil ee markaa leeyihiin Roney oo editor ah, yarkaas saaxiibyaalow dhiirigeliya, isku daya markaad inaad follow soo dhahdaan. Wuxuu ka mid yahay ragga markaas si weyn muuqaalada markaa u isticmaalo. Roney aabbayaasha editka waa ninka muuqaal kala yaraa, muuqaalkaas lagu furo muuqaalka anaa jeclaanahay Roney. Marka saaxiibyaalow, ninkaa laga warqabo, haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro oo aad ka daawanayso TikTok markaa Roney, waxaan ka codsanaa markaa inaa wiilkan follow dhahday. Sidoo kale wiil kaloo asaga markaa waxaa jira saaxiibyaal horta markaa leeyahay Jamaal Musala, wiil dha asagana jiro oo asaga markaa editor kale ah. Asagana waxaan ka codsanaa yarkaas, asagana waa fadhiya, khatar waaye asaga, laakiin muuqaaladiisana wuxuu door bidaano muuqaalada shactirada badan ama soo qaatan. Wuxuu door bidaa muuqaalada markaa xogta aan ka hadlayo si qurux badan usoo editan karaya, xogtii iyo ciyaartooygii wixii sameynay wixii isku dhijina. Asagana kaa musiibo kale waaye, Jamaal aa lahaa Musala. Asaga ninka marka waxaan ka codsanaa saaxiibayaalow in asagana follow dhahdaan meel kastoo markaa idinku soo gaaro. Marka asxaabtii qaaliga waa mahadsantihiin. Asxaabtii qaaliga markaa aad aad mahadsantihiin. Waxaan markaa jeclaysanaa muuqaalkayga halka markaan kusoo koobo hadduu ilaa iraado. Haddii markaan muuqaalka ku laagsaar, muuqaalka laagsaar, muuqaalka markaa share dhaho, hayloobin bartiina YouTube markaana subscribe dhahdo oo aa gamilka fartan. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taag Beel.